Anigoo ah nabadoon Siciid Xasan Hilowle, weriyaha xidhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaan ahay nabadoonkiisi. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya weriyaha Cabdulaahi Kulmiye Cadow inuu cadaalad heliyo. Si sharci darraaha uu ku xidhan yahay, sifo sharci darraaha loo mara xidhiggiisa, si sharciga inaan loo marinaan aaminsannahay. Waxaan nahay qaraabadiisi. Waxaan u cabaynaa dowladda Soomaaliya oo haddeeraha ogba qaabka uu ku xidhan yahay inuu cadaalad darro yahay iyo hay-adaha caalamiga inay ninkaas weriyaha ahoo Soomaaliyeed uu cadaalad helo. Weriyahaasaan nahay ehelkiisi. Weriyahaas wuxuu ahay nin hooyayo aabba isku ah, ilmo yaryaroo hooyadoor dhimatow hooyayo aabba u ahay. Ilmihii haddaanan soo booqannay, rasi badanaan uga jeednay. Duq waayeelahoo 90 iyo dhowr sano jirtoo hooyadii iyo ilmiho isku dhex jiraan u tagnay. Wallaahi waxaan aragnay arrin murugo lahaan meeshaas ku soo aragnay. Marka waxaan leeyahay hay-adaha maaragta caalamiga iyo dowladda Soomaaliya inay arrinkaas weriyaha Soomaaliyeed oo cadaalad darrada ku xidhan ay cadaaladiisa gacan ka geystaan. Waxa beriga Cabdulaahi Kulmiye ku dhacay waxay sugaayaan muwaadiniinta dhan oo Soomaaliyeed ay sugayaan sharci darradaas haddii aysan ka dhiidhin xidhigga sharci darrada ahoo lagula dhaqmay weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Waatan hooyadiis dhinacayga fadhida, waa duq iska dhiikar qabta, sokor qabta, maaragtay aaday u murugaysan tahay. Xataa waxay gaartay inay nala hadli weydo markaan booqannay. Marka waxaan leennahay dhibaatadaas taagan inay haddii Alla idmaaho wax laga qabto oy hay-adaha caalamiga ay soo farageliyaan, dowladduna ay ku dhaqaaqdo ninkaas sii dayntiisa miskiinka oo xidhan hooyaya aabbaa ilmaha masaakiinta u ah. Waxaan maanta isugu nimiday murugadaas iyo tiiraanyadaas inaan la qaybsanno qoyska Cabdulaahi Kulmiye Cadow oon annaguba ka mid nahay. Hooyadiis waa tanaa dhinaca iga fadhida, walaashii la dhalatana waa tanaa, eeddadiina waa tan. Dadkaana waa dadkii la wada dhashay, qaar wax la dhashay iyo wixii dhalay iyo maaragta nabadoonkiisii oo haddaba hadlaaya. Waxaan leennahay arrinkaasa la soo farageliyo sida ugu dhaqsiyada badan. Aadaan uga cadhoonnay. Waxaasna waxayna tusaayaan waagi dowladdii hore ay dhici rabtay ayaa la bilaaba dad guryo kala bixid. Marka waxaan leennahay dadka guryaha lagala baxaayo yaan dowladdan haddaan isnisanaloon kaga duminaan leehay. Arrinkaasna cadaaladaan u rabnaa ninkaas weriyaha Soomaaliyeed inuu cadaalad helo. Weriyaasha dhan oo Soomaaliyeedna dhibaatadaas way ku dhaca hadday ka dhiidhi waayeen arrinkaas. Waxaan leennahay arrinkaas sida ugu dhaqsiyada badan in wax looga qabto oo maaragta ninkaas miskiinka oo xurriyaddiisa dib u helo, saasaan leehay.
Wallaahi igaarkaygow, horta waxaa waaye awood haddaada lahayn muruga wax gooniya kuu tari mayso. Waxaa waaye wiilkaas waxaan aaminsannahay in qalad lagu qofka haddii gar iyo maaragta lagu haysto waaba gooni oo taasayta wax laga yidhaahaaba la yaqaanaa, laakiin qof qalad gurigiisi inta habeennimo loo soo jibiyey yaa lagala baxay, haddana war dambaba aan laga haynin, masaakiintaas rajada ah iyo anoo waayeel ahoo naftirkayga gacanka qabasho ah ou nagala joogay, maxaa idhahaa, gurmad iyo garab macnaha loo haysto looga hadli la'yahay anigu ma garanayo, ma garanaayo. Waxaan jecelahay weliba in dabagal lagu sameeyo ninkaa. Waxaan aaminsannahay in dulmi lagu haysto, in dabagal in lagu sameeyo, dawladdu ka hadasho oy ka dhiidhiso. Ma ogiye sidii neef ariya dhegta qabso Af Soomaali maaha, waxna anfacaya amba aqli gelaayana maaha, asagana ku ekaamayso haddaan hadda laga hadlin. Waa u tegey, waa laysoo diiday. Hal mar, hal maraan u tegey, saakaan u tegey, albaabkaa laygu celshabe. Waxaan sheegaa marka haddii maaragtay Ilaahay uun baan baryaynaa. Casiisow rabbigee, allihii caadilahayo, cirka tiirka lahayn taagayoo farsameeyow, ciidda noo fidiyey, cabiid nooga dhigow, camiraadda dul saaran dabadeed ku casuumow, caleynta geedaha saaroo cilmigiisu sarreeyow, yaa adaan kuu cawanaa, adaana caalimu qayba, yaa kariimow rabbigeeyow, kurba faydihiyow, karaamaala rasuulka ee kitaabkeenna qur-aanka ee kabcadaa aan dawaafna allihii kaamilayow, yaa casiisow rabbigeeyow, allihii caadilahayow, candhuuf aynu ahayna caloosha hooye dhexdeeda wakhti noo cayimee cijiya tuur lagu siiyow.
Markuu ciidana keenno, codka aan ku hadlaynay, ceeshadii aan cunaynay, cay walbo aan maraynay, caafimaadkana siiyo, adaan kuu cabanaa.
Halkan waxaa isugu kayna keenaa weriya Cabdulaahi Kulmiye Cadow, xirigga loo geystay, u xidhan dowladda Soomaaliya, xidhan muddo 3 maalmooda, Axad, Isniin, Talaada oo maantaa xidhan. Xiriggaas tiiraanyo ou nagu qabtay iyo ka dhiidhinaan ka dhiidhinayno anu ka ahalkiisii hoose ah ayaa halkan isugu kayna keentay. Haddaannu leennahay nabadoon leennahay iyo haddaan walaalo kale leennahayba, waannu soo baxnay. Waxaannu taagannahay Cabdulaahi Kulmiye ehelkiisii korkiisa. Ehelkii baan u tagnay hoosoo ilmihii carruurtii owrlamaan u tagnay. Dayac badan baan ugu tagnay. Dayaca dadkii inay ka difaacaan la rabay ayaana aabbihii la baxay. Habiinsaqda dhexe ayaa guriga loogu soo gala sida naloo sheegay. Waa dadkii la rabay inay ilmaha difaacaan la rabay baa aabbihii saqda dhexe guriga ka watay sida naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay inuu ku xidhan yahay godka Jilacow, inuu ku xidhan yahay waaran maxkamadeedna uusan kula xidhnaynin oo xakun maxkamadeed uusan soo marinin. Markii la xidhaayana aan waaran loo soo jarin oon la dalbinin in ninkaas la soo qabto. Habiinbar gurigiis loo galay, la geeyey godka Jilicow. Dabadeedna laysku dayey dadkii ehelka ahay inay ugu tagaan oo hooyadii ay ugu horrayso. Hooyadiis markay ugu tagtay, albaabka baa laga soo celiyey. Qaraabadii kaloo anagu ka mid ahay baa tagtay, albaabka baa nalanka soo celiyey. Waxa naga soo celiyaha waa ciidankii Soomaaliyeed. Wuxuu u xidhan yahana waa dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu ahay weriye Soomaaliyeed ah, nin u shaqeeya warbaahinta dalka Soomaaliya nuucay rabta ha ahaato. In badan buu ka soo shaqeeyey dhowr kala duwan. Hadda wuxuu ka shaqeeyaa Kulmiya ayuu ka shaqeeyaa, idaacado kala duwan oo badan ayuu ka soo shaqeeyey. Weriye la yaqaan ayoo macruuf ayuu ahay. Waxaannu aaminsannahay xaquuqdii oo waaye Cabdulaahi Kulmiye annaguna inaannu kan helaynin, nin waliba Soomaaliyahoo muwaadinuhu uusan helaynin. Waxaannu leennahay Cabdulaahi Kulmiye si degdega xurriyaddiisa lagu siiyo. Cabdulaahi Kulmiye si degdega xurriyaddiisa lagu siiyo. Cabdulaahi Kulmiye si degdega xurriyaddiisa lagu siiyo. Dadka muwaadiniinta ah haddaysan dowladda aysan ka helinin garab, ciday garab ka helaayaan ay ku tiirsan yihiinu ma jiraan. Waxaannu aaminsannahay xidhigga hadda uu xidhan yahay wuxuu u xidhan yahay war nin yidhi, ninkii yidhina la deeyey oo u xidhan yahay. Warkii intii maqasha in la soo xidho sax noqon mayso. Waxaannu leennahay markaa Cabdulaahi Kulmiye ma uusan asugu wax dhihinin, cidoo wax u geystayu ma jirto. Waa nin hadlayo hadalka koobiyey, hadalkau koobiya dartiis ayuu u xidhan yahay sida maqaalada nagu soo gaartay. Dee marka haddii in loo taga laysku dayayna waa la manciyey. 3 maalmood ayuu xidhan yahay, wax yacni cid lagala hadlayano ma jirto. Waxaannu leennahay Cabdulaahi Kulmiye si degdega xurriyaddiisa ha lagu siiyo, si degdega xurriyaddiisa ha lagu siiyo ayaannu leennahay.